Ilaahay xaggiisa uu ka aqbalo. Xag Ilaahay Allah ka aqbalo, xag Ilaahay Allah ka aqbalo, xag Ilaahay Allah ka aqbalo, xag Ilaahay Allah ka aqbalo.
Waa munaasabad habmaamuuskeeda si hersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, haween, nabadoono, ugaasyo, salaadiin, wabero. Waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedkuna waxay ahayd in loogu ololeynayo mar kale inay sanatarnimada kusoo laabato Senatar Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama oo ka mid ah haweenka ku jira golaha baarlamaanka aqalka sare, iyadoona madashan dadkii soo abaabulay ay sheegeen in ujeedkeedu uu yahay sidii mar kale Senatar Fartuun ay usoo noqon lahayd senatar ka tirsan golaha baarlamaanka aqalka sare. Daafurka munaasabadda ugu horeyn waxaa hadlay Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi, Injineer Aweys Maxamed Afrax oo afhayeenka dhalinyarada JYB, Ismahaan Cabdixakiin Axmed oo ka mid ah xubin dhalinyarada JYB oo sheegay in ay Fartuun u hambalyeynayaan in mar kale ay kusoo noqoto senatarnimada.
Waxaan leenahay Fartuun, dhiirigelintii aana siin jirtay waa walba ilaa hadda aana la garab taaganta, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxa ay garteen dhalinyarada Soomaaliyeed ama guud ahaan dhalinyarada aad ku matasho kursiga.
Senator Fartuun Cabduqaadir Karaama oo ah senatarada nagu matasho aqalka sare, gaar ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan leenahay senator, waxaad tahay qoftii mudneed 4-tii sane ee lasoo dhaafay.
Fartuun, mar kale iyo mar saddexaad soo dhawow waan ku leeyahay. Guul ayaana ku rajaynayaa, garabkaaga ayaan haddii aan nahay dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Jareerweyne, gaar ahaan dhanka haweenka.
Nabadoon Xuseen Axmed Nuur Saddex Cumar iyo Nabadoon Kadiye Maxamed Buraale iyo Senatar Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa dhankooda meesha ka hadlay, islamarkaana ku dhiirigeliyay Senatar Fartuun in mar kale ay usoo tartanto kursiga senatarnimo.
Annaga waxaan diyaar u nahay oo aan hortiina ka qiraynaa dadka ku haminayo in ay annaga nagu dayaan. Qof walba wixiisa waa haystaa, waxayna in la badbaadiyo ayaan qabnaa. Beelo badan oo waxaa jiro magacyada hadda laisku jamciyo oo beesha shanaad loo yaqaano.
Noqotane qof la mahdiyo. Hadda midda soo socoto oo hadda la dhex joogo, waxaan isku daba joognaa dhammaantayna haddaan nahay Saddex Cumar in Ilaahay ku guuleeyo.
Waxaan codsanayaa odayaasha dhaqanka ee beelweynta Hirshabeelle, runtii xaqiiqatan maadaama ay wax fiican qabatay, role modelna u tahay beel dhan oo la yidhaha Saddex Cumarow, waxaan rajeynayaa adinkan inaad garab ku siin doontaan.
Dhankooda waxaa meesha ka hadlay ogaasidii, suldaanadii iyo sidoo kale wabaradii ku sugnaa munaasabadda oo dhankooda sheegay in ay garab taagan yihiin Fartuun, islamarkaana ay u ololeynayaan sidii mar kale ay ku heli lahayd senatarnimadeeda ee golaha baarlamaanka aqalka sare.
Waxaan baqdin badan ka qabnaa in hadda nala dulmo, mana filayno hoostaada in nala ku dulmo, ma filayno runtii hoostaada in nala ku dulmo ma filayno. Annaga intaasaan xildhibaano soo laheen, hadda halkaas xubin oo aqalka sare ayaan leenahay, halkaas xubin oo aqalka sare oo xildhibaanad senatarad Fartuun hadda ay ku fadhiso, xubintaasi beesha Saddex Cumar ayaa iska leh.
Fartuun waxaan leeyahay insha Allahu, waxaan leeyahay ma aragti, waa u hambalyaynaynaa mar kale inay soo noqoto. Waxay ka cabsanayeen iyo walwalka badanne insha Allahu ma dhici doonto, kursigiina waad leedihiin.
Waxaan kaloo rabaa inaan meesha aan kaga hadlo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Arrinkaani waa lagayo dheelalaw kuu gelin reerkaani kursiga reer Hiiraanna iyagay siiyeen, horaa loo siiyey, horena waa u haysteen, haddeerna waxaan leenahay hanalo kugu qoro, hala siiyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waan siinay reer Hiiraan waa siiyeen.
Kelmaddii walaalkay Ugaas Cali Xaashi uu sheegay oo ahayd waxaan ku dooranay gabadha intaas aqoonteeda, daacadnimadeeda, dulqaadkeeda, horumar iyo waddan jacayl intaba. Inta ma u qirsantihiin?
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mudane madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaan ka codsanaynaa annagoo ah duubabkii Hirshabeelle Inay naga aqbalaan, ay naga ajiibaan inaan wax tartan iyo colaad iyo isdabamarin aan lagu sameynin kursiga haddeer ay ku fadhiso Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaam.
Annaga xuquuq badan baa noogu dhex maqan, waa dulmanahay. Dee madaxweynaha Hirshabeellena waxaan ka codsanaynaa in uu dib usoo fiiriyo beelahaas Hiiraan ka soo jeedo oo aada u dulman oo deegaankii dadkii loogu yimid yihiin, inuu ogaado ayaan ka codsanaynaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa qaadatay Senator Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaamo oo ka mid ah hadda haweenka ku jira golaha baarlamaanka aqalka sare, sheegtayna inay tahay musharax senatarnimo ee u tartamayso golaha sare ee baarlamaanka aqalka sare.
Waxaa la sheegay inaan ahay musharax, waa xaqiiq. Waxaan ahay musharax u taagan mar labaad inuu ka mid noqdo baarlamaanka aqalka sare. Beeshayda ayaa ii garatay, Ilaaha mahad iska leh inay maanta ii garato in aan mar labaad hogaamiyo beesha. Beeshayda aada iyo aadaan uga mahad celinaa, waana ku faraxsanahay inay mar labaad ii doortaan. Waxay ii muujiyeen dadnimadeyda, waxyaabo badan oo iga qarsanay ayay i tuseen. Ani waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo ku dhalatay magaalada Muqdisho, kusoo barbaartay, wax ku baratay, haddana ka shaqaysay. Waxaan fahansanahay wax badan oo waaqici ah oo ka jiro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan oo aan ku dhasho, oon wax ku bartay, oon ku barbaaray, ee gobolka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda intaas la eg ee aad garateen in aan mar labaad qabto inuu Ilaahay igu guuleeyo. Ducadiina iyo garab istaagiinana aad ayay muhiim iigu tahay, waana rajaynaa sida aad ballan qaadeen inaad ii garab istaagi doontaan.
Faadimo Cabdiqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.